Waxaan u jeednaa qaranka Soomaaliyeed oo saddex rac ilaa afar rac maanta sii gaaraya, insha Allahu tacaala, cayaaro ka qayb galayo. Sharaf ayay noo tahay anoo ku hadlayo magaca La Squadra del Sabato. Waxaan ugu mahad celinaya xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo dadaal badan geliyey. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta sharaf ayay noo tahay anoo ku hadlayo magaca La Squadra del Sabato ama Somali Football Veteranska anoo ku hadlaayo. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta markii labaad aan soo dhaweyna xul qaran oo soo cayaaray cayaaro caalami ah, xulka under 15ka oo guul ka keenay cayaarihii uu ka qayb galay. Inkastoo ay soo hareen, haddana waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, waxaan u jeednaa qaranka Soomaaliyeed oo saddex rac ilaa afar rac maanta sii gaaraya, insha Allahu tacaala, cayaaro ka qayb galayo. Waxaan ugu mahad celinaya xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo dadaal badan geliyey. Annagana waxa keliya uun qaban karna waxay tahay inaan dhiirigelin u samayno oo cayaartoyda 59kii, 60kii, 70kii, 80kii, 90kii inta kadib cayaaraysa inay isbartaan oo ay wada cayaaraan. Marka maanta kulanka aan cayaarnay soo dhoweyn under 15kana waa ahay. Marka labaadna wuxuu annagoo soo koobayna kontomaadki ilaa iyo maanta oo 2003 la maraayo, inta bilowla cayaaraysa oo Soomaaliyeed oo dhan inay isu wada yimaadaan. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa telefishinkan, aad ugu mahad celinaynaa qalana, si gaara ugu mahad celinaynaa.
Maantana waxaan ku casunnay garoonkii La Squadra del Sabato ayaan ku soo dhoweynay annagoo odayaashii ah, maaragtay, cayaartooydii hore. Waxaan maaragtay halkaan maanta cayaaro sharafle ku muujinaynaa odayaashii iyo dhalinyaradii cayaaraha. Marka waxaan noo muuqata iftiin aad iyo aad maaragtay horumar leh in maanta aan helno under 15, under 17 iyo under 18, saddex maaragtay cayaarood qaran ah in ay maaragtay maanta iyo national teamkooda ogtihiin. Intaas opportunity oo maanta ay Soomaaliya u maaragtay ay maaragtay u furantay waa opportunity iyo maaragtay sharaf weyn oo noo maaragtay noo soo muuqata. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay horumarkan xiriirka kubadda cagta uu yahay madax Alishino. Aad baan ugu mahad celinayaa. Maaragtay waxaan maaragtay u rajaynayaa horumar iyo maaragtay dadaal. Maaragtay I hope inay ilmahan maaragtay horumar gaaraan, ay maaragtay si sharaf leh ay ugu guuleystaan.